رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الكف عن ذكر مساوي الأموات. Wuxuu baab u yahay alkafi, dayn in la daayo oo laga istaago, can dikri masaawi alamwaat, dadka dhintay xumaanyaalkooda sheegiddeeda ama sheegiddooda. Yacni ruuxii hadduu dhinto in xumaantiisa iyo khaladaadkiisii laga sheekeeyo ama la sheegsheego, arrintaa in layska daayo, taasuu baabu yahay. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, dadka dhintay ha caayina. Maxaa yeelay fa innahum iyagu qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa qaddamuu, wixii ay hormarsadeen, waxay shaqaysteen, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba way gaadheenoo way heleen waay, abaalkii bay heleen, way hadda hayaan. Marka inaad sheegsheegtaan ood caydaan wax maslaxaa kuma jirta. Waxaa wariyey Axmed waalbukhaariyu waannasaa'i, Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood. Cabdilaahi bni Cumar waxay ka warinayaan xadiid ku macno dhow oo uu leeyahay: udkuruu maxaasina mawtaakum wa kufuu can masaawiyihim. Ee dadka idinka dhintay wanaaggooda sheega, xumaantoodana daaye, yacni ka reebtooma waay. Daciif weeye xadiidku oo ma sugna lafdigaa dambe, laakiin lafdigaa horuu saxiix ku yahay. Cumuumkiisana waxaa laga faa'iidaysanayaa dadka dhintay caydooda iyo wax ka sheegooda inaan la oggolayn, maxaa yeelay wax maslaxa kuma jirto sheegsheegiddeeda. Hadday u fiicnaydna wixii uu shaqaystay wuu helay, hadday u xumaydna Ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin ininka inaad caydaan oo wax ka sheegtaan ee yacni dani kuma jirta wey. Amwaadda marka waa laysku khilaafsan yahay, ma meydoo dhan baa soo gelaya mise dadkii amwaadda ahaa ee muslimiinta ahaayee wixii u qarsoonaa haba u qarsoonaadee, laakiin daahirkooda dad fiican ah. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin xataa gaalada dhintay, sida xadiiska dambe tilmaami doono ay u daliishanayaan, xataa gaalada dhintay haddaan caydooda maslaxa ku jirin ee in layska daayaa fiican bay leeyihiin, khaasatan haddii dad muslimiin oo ehelkooda ay ku dhibaatoonayaan. Qaar waxay sidoo kale soo reebayaan oo masaladaa laga soo reebayaa, dabcan hadday maslaxa sharciya ku jirto ee sheegiddooda iyo in wax laga sheego, markaasi maslaxada sharciga ah darteed waa loo samayn karaya. Oo maalan waxaa wax looga sheegayaa maalan bidcuu samayn jiray, bidcadiisii baa ummadda looga digayaa, ruwaaddii xadiidka warisay buu ka mid yahay, si xadiidka uu wariyey loo tilmaamo inuu daciif yahoon la qaadanaynin baa markaa la jarxinaya oo la leeyahay daciif buu ahaa ama diintiisa nin ay adag tahay ma ahayn. Marka jarxu ruwaad waa. Madhab buu ka tegey maalan dadkii ay haystaan oo khaldan oo shareecada khilaafsan, dad baa raacsan, si dadkaasi loogu digo xumaantiisii iyo khaladaadkiisii, marka waa la sheegi, maslaxa sharcigaa markaa ku jirta. Haddii markaa masaalixda sharciga raajixa aynan imaanin, maalan waxaaba timidba maalan in xuquuqi ku maqanta.
Oo xuquuqdii darteed wax looga sheego, wahaakada. Haddii ayna markaasi masaalixda raajixa aan la helin, asalku waxa weeyaan inayna bannaanayn wax ka sheegooda macnaha. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, fatu'duu, aad dhibtaan, axyaa'ana, kuwa yaga nool. Ma idiin qoraya halka laa tasubuu amwaatana? Amwaatana ima qorayaan. Laa tasubuu, ha caayina, amwaatana, mawtaana miya? Isku mid waa amwaatana iyo mawtaana, waa isku mid. Ha caayina kuwa dhintay, muslimiintu ka wadaa, yaani dadka naga dhintay haddaan muslimiintii ahluliimaanka nahay, ha caayina oo fatu'duu, markaa aad dhibtaan, axyaa'anaa, kuwa yaga nool. Yacnii cay ruux dhintay oo markaa ay ku caydaasi ay dhibayso oo uu ka xumaanayo mid nool oo qaraabadiisii iyo ehelkiisiiya. Rawahu Axmed baa wariyey xadiidka, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Ayib, sanadkiisu waa daciif xadiidkaas, oo waxaa ku jira in la yidhahdo Cabdulaclaa ibni Caamir Athaclabi ayaa ku jira, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiid kaleoo Muqiirat bnu Shucba laga warinayo oo uu nabigu leeyahy sal lla lay wasalam: laa tasubu alamwaat fatu'du alaxyaa. Dadka dhintay ha caayina oo markaa aad dhibtaan kuwa nool, kuwa nool ee qaraabadoodii ehelkooda markaa aad caydaa ku dhibtaan. Ayib, xadiidkaa dambe ee Muqiira waxaa wariyay Axmed iyo Tirmidi iyo Tabaraani iyo Ibni Xibbaan, wuuna saxiixinaya Ibni Xibbaan, sidoo kale waxaa xoojinaya Sheekh Albaani iyo khayrkii. Kan dambe marka shaahidu ah kaa hore dacfigiisa kabaya, saasuuna xadiidku ku xoogaysanayaa. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay mawaadicda meelo ka mida kutubtiisa. Ayib, wuxuu marka tilmaamayaa xadiiska hore, wuxuu tilmaamayaa mutlaqan ama dad nool ha ku dhibaatoodeen ama yaysan ku dhibaatoonina, dadka dhintay ha caayina. Kani wuxuu ku daray caydaasi waxay sii dhibaato badan tahay oo ay sii culus tahay haddii ay dad nool oo eheladiisa ah wax ka sheegiisa ay dhibayso. Oo de markaa laba dhibaataa ku jirta: kii dhintay oo caydiisu ay dhibtahay iyo kan nool oo ka xun oo ku dhibaatoonaya, laba dhib baa markaa ku jira. Fatu'du laxyaa. Ayib, xadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa si guud. Xadiid baase jira Anas, xadiiu Anas ood garanaysaan, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh janaaza la soo mariyey, markaasuu saxaabada weydiiyey oo uu yidhi: maxaad dhihi lahaydeen? Markaasay khayr ku sheegeen, wajabad waa kii dhihi jiray. Mid kale haddana la soo mariyey, nebigu waa weydiiyey saxaabada, shar iyo xumaan bay ku sheegeen, wajabad buu yidhi. Waa kii su'aasha weydiiye, waxay rasuul maxaa waajibay? Ka aad u sheegteen xumaanta ku sheegteenna naar baa u waajibtay, kan aad ammaanteenoo khayrka ku sheegteenna jannaa u waajibtay. Markhaatiyadii Ilaahay dhulkaa tihiin buu yidhi, antum shuhadaa'ullaahi fil ardi baa tihiin. Meeshaa marka waxaa ka muuqata ruux dhintay oo la wado oo intaan qabrigii la gelinin saxaabadu ay xumaantiisii sheegeen. Markuu nebigu weydiiyo yidhi: maxaad kan ka taqaanaa, ma ka dhihi lahaydeen? Xumaan bay ku sheegeen. Marka haddana waxaa la yidhi dadka dhintay waxa ka sheeginaya axaadiistu leeyihin, sidaa laysu waafajinaya. Ayib, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin ninkaas meydkiisa la wadee saxaabadu wax ka sheegeen, ninkaasi wuxuu ahaa mid macaasida la jahra. Ruuxa yacni mustadhirka ahee mujaahirka ahee xumaanta la jahrana, adduunka hadduu joogana waa la xaman karaa, hadduu dhintana waxbaa laga sheegi karaa. Halkaasay qaarkood mariyeen. Qaar waxay leeyihiin meehe munaafiq buuba ahaaba, munaafiq iyo gaalna hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba waxbaa laga sheegi karaa. Saasay xadiidka kaga leexiyeen oo macnahaasay mariyeen. Ayib, Alimaam Alqurtubi calayhi raxmatullah iyo khayrkii waxay leeyihiin labada baab baa kala duwan. Axaadiistan ha caayina dhahaysahay cayday ka hadlayaan. Xadiidka saxaabadu ninka ay ku markhaati fureenna waa min baabi shahaada. Baab markhaati fur iyo baab cayna waa kala duwan yahay.
Baab markhaati fur, ruux dhintay iyo mid noolba waa lagu markhaati furi karaa. Hadday xuquuqi timaado oo su'aali timaado waa lagu markhaati furi karaa. Markhaati fur buu ahaa xadiiskaasi, cay ma ahayn. Waxay axaadiistani diidan tahayna waa cayda. Halkaasay marinayaan oo isku waafajinayaan, sidaasina muxuu ahay waa si qurux badan wey. Ayib, waxaa kaloo iyadana hadal ka taagan yahay kaafirka, gaalka hadduu dhinto asaguna ma wuxuu soo gelayaa dadka dhintay waxaa ka sheegina? Culimmada qaarkood itlaaqa way geliyeen, khaasatan haddii dad ehelkiisaoo dad ahluliimaan oo muslimiin ah oo ehelkiisa caydiisa iyo wax ka sheegiisa ay ku dhibaatoonayaan, lihaadihi almafsada bay u diideen. Laakiin badankood waxay qabaan gaalka iyo munaafiqa iyo xurmo ma leh hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin. Ayib, baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri lilrijaali duuna annisa wama yuqaalu cinda dukhuuliha. Wuxuu baabu yahay istixbaabu ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadeeda sunnanimadkeeda, lilrijaali ragga loo sunneeyo, duuna annisaa'i dumarka maya, iyo wamaa yuqaalu waxa la dhahayo cinda dukhuulihaa qubuurta marka la gelayo. Marka siyaaro aad qubuurta u tagto aad gelayso, waxa la odhanaya la akhrinayo way macnaha. Laba masalo weeye: qubuurta in la siyaarto oo la booqdo inay sunno tahay. Wuxuu sheekhu inoo turjumeeyey ama tarjamada uu ku qoray ragga ayay sunno u tahay, dumarka maya oo looma oggola, saasuu baabka ku qoray. Laakiin masaladaasi war baa la jira. Masalada labaadii waxa weye qubuurta markaad siyaarato maxaad dhihi ood akhrinaysaa, ducadii la akhrin lahaa wey. Can Buraydata ibnulxusayb wey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: qad kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuurta siyaarashadeeda, booqashada qubuurta hadda ka hor baan idiin diiday. Faqad udina waa loo idmay xaqiiqee limuxamedin, Muxamed waxaa loo idmay fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeeda inuu siyaartaa loo idmay, isagaa iska wada nebiga sal lay slam. Ayib, ee fazuuruuha, idinkuna ziyaarta qubuurta, maxaa yeelay fa innahaa iyadu tudakiru waxay xusuusini zaa'irka ziyaaranaya alaakhirata aakharay xusuusin, ama tudakirukum waxay idin xusuusinaysaa alaakhirata aakhara idin xusuusinaysaa. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey wa saxaxa wuuna saxiixiyey. Xadiidka qaybtiisa hore Muslim baa sidoo kale wariyey, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, intaas sidoo kale Muslim baa warinaya. Axmed iyo Abu Daawuudna ziyaaday ku dareenoo fa innaha tudakirukum alaakhirata, Axmed iyo waxaa la warinaya iyo Abu Daawuud baa Tirmidi la warinaya. Axmed iyo Nasaa'i sidoo kaleeto waxay ziyaada wariyeen waliyazidkum ziyaaratuha khayran, qubuurta markaad siyaaranaysaan siyaaradeedu khayr ha idiin siyaadiso, khayr iyo wanaag ka kororsada way macnaha. Ayib, Nasaa'i ziyaado kaluu isaguna ku darayo walaa taquuluu hujran, qubuurta markaad siyaarataan hadal xunoo baatila ha ku hadlina. Hujrigu alkalaamu albaatil waay, hadalka saaqidka shareecadu aan ogolayne, yani waxa weye khaldan waay. Ayib, saa ha dhihina, hadal xun oo shareecada ku khaldan qubuurta markaad siyaarataan ha ku hadlina. Ayib, xadiistaasi ama alfaada dhammaanteed waa wada saxiix. Bal xadiid kaleeto Axmed iyo Xaakim ay soo saareen wuxuu leeyay nebigu sal lay waslam walaa taquuluu ila maa yusqitu rabba, maya, walaa taquuluu maa yusqitu rabba dheh. Qubuurta haddaad tagtaan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya ha ku hadlina. Wax hadal ah oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, maxaa Ilahay ka cadhaysiinaya? Bimacnaa waxaa ka cadhaysiinaya yacni in qubuurta korkeeda lagu sameeyo hadalla aan shareecada ogolayn. Waxaa ka mida meydkoo la baryo, waa shirki, waa gaalnimo, wax Ilaahay ugu necab yahay weeyaba, uguna cadho badan yahay. Yacni waxaa ka mida maalan in lagu tawasulo, wax la weydiisto, in la baryo, in hadal kale hadalkeetoo laqwi ahoo baatiloo shareecada ogolayn lagu kaco, ficilkiibaa la mida. Waxaasoo dhan waa hujri waay, waa hujrigaa shareecadu ay diidan tahay ee Allah tabaaraka wa tacaala uu ka cadhoonaya. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa qubuurta siyaarashadeedu markii hore waa la diiday, dibna waa laga oggolaaday. Oggolaanshahaa dambe wuxuu faa'iidaynayaa istixbaab, waana masalada loo yaqaano shay markii hore xugum mashruuc ahaa.
Haddii la reebo oo la nahyiyo, haddana dib laga oggolaado, laga ruqseeyo, idankaa dambe xukumkuu yeelanaya muxuu yahay? Usuuliyiinta qaarba ay marka meel ku dhufanayaan. Sida saxiixaasi ay tahay, intaan nahyigu imaanin xukumkiisu wuxuu ahaa unbay rukhsada idan nahyiga ka dambaysana u celinaysaa. Qabla nahyi hadduu waajib ahaa, nahyiga meesha laga saaray waxaa markaasi xukumku u noqonayaa uun wujuubkii. Hadduu mustaxab ahaa, istixbaab buu u noqonaya. Hadduu mubaax ahaa, ibaaxadii buu u noqonaya. Wahaakada, sidaasaa iyo raajixo xoog badan macnaha. Marka waxay leeyihiin intaan la reebin mustaxab buu ahaa. Ziyaarat alqubuur waxay ahayd shay sunno ah. Waa la reebay, haddana waa la fasaxay. Fasaxaa dambe sunnanimadii buu dib ugu celinaya. Sidaasayna dad culimo badan qabaan macnaha. Qaar badan waa jaa'is bay leeyihiin, qaar badanna waxay waa mustaxab. Alimaam Ibnu Xasmi caleyh raxmatullah baa isagu wuxuu la keliyoobay inuu yidhaahdo qubuurta siyaarashadeedu waaba waajib, walow filcumri mara buu yidhi. Cimrigaaga mar uunba ha noqote, waa inaad maruun siyaarato, waa waajib buu yidhi. Ayib, waa ra'yu isagu la goon yahay saan filay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, waxaa kaloo kutusaya xadiidka qaybtiisa dambe, nebiga waxaa loo idmay hooyadii qabrigeeda inuu siyaarto. Waan u tegi doonnaaye. Muxuu ahaayey rasuulka sal lay wasalam, xadiidka Saxiix Muslim ku yaalla hawaaba ka soo socdaba. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: zaara nabiyu, nebigu wuxuu siyaartay sal lay wasalam, qabra ummihi, hooyadii qabrigeeda. Wuxuu ku yaallaa Maka iyo Madiine dhexdooda, Maka Madiine dhexdoodu ku yaallaa. Isagoo marka nebigu uma safrine, isagoo socoto oo jidka haya, yaa jidka garabkiisa meel abay ku duugan tahay, meeshaas markuu marayuu u leexday marka, markaasuu qabrigii hooyadii tegey. Ayib, zaara nabiyu, nebigu waa siyaartay sal lay slam, qabra ummihi, fabakaa, markaasuu ooyey, wa abkaa, wuxuuna ka oohiyey, man xawlahu, saxaabadii hareerihiisa ahaa. Ayib, fa qaala, wuxuu yidhi: ista'dantu, idan baan weydiistay, Rabbii, Rabbigay baan idan weydiistay, an astakfira, inaan dembidhaaf u weydiiyo, lahaa, iyada hooyada, Ilaahu i dembidhaaf inaan dhaho yaan Ilaahay fasax iyo idan weydiistay. Falam ya'dan lii, iimuusan idmin, waa la ii diiday. Waxaa la yidhi hooyada Ilaahu ii dembidhaaf ma dhihi kartid, laguma oggola. Wasta'dantuhu, idan baan weydiistay Alle, fii an azuura, inaan siyaarto, qabrahaa, qabrigeeda inaan siyaarto. Ilaahu haddaad ii diidday inaan dembidhaaf u weydiiyo, Ilaahuw inaan qabrigeeda soo siyaartay ii oggolow waa. Fa adina, Alla waa idmay, lii, aniga waa ii idmay inaan qabrigeeda siyaarto. Ee fazuuruu, ziyaarta, alqubuura, qabriyada ziyaarta, maxaa yeele fa innahaa iyadu tudakiru, waxay xusuusini, almowta, geeri bay idin xusuusin. Markaad aragto magaalo dhan oo magaalo aakhira ah oo shalayna sidaadoo kaleeto muxuu ahaayey dad adduunyo oo adduunyo camiraya ahaa, hadde adiguna meeshaa waad uun kuu dambaysaa wey. Marka geeri xusuusteeda iyo cabsi baad kala soo noqon iyo qalbigaagoo isbedelay. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka warisay. Aljamaaca buu yidhi, laakiin sida Imaamu Shawkani caleyh raxmatullah uu leeyahay, xadiidka Bukhaari kuma haya buu leeyahay. Cid aan musanifka ahayn oo Bukhaari u tiirisayna ma jirto, laakiin Muslim iyo inta kalea warisay. Ayib, xadiidkaasi isaguna wuxuu tilmaamayaa qubuurta ziyaarashadeeda inuu nebigu fasaxay sal alla alay wasalam. Ayib, inuu fasaxay. Alimaamu Tirmidina wuxuu leeyahay ahlulcilmiga sidaasay ku camalfali jireen oo qubuurta in la ziyaarto wax dhiba umaynan arki jirin. Waana madhabka Cabdullahi bn Mubaarak, Imaamu Shaafici, Isxaaq iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo hayrkood. Waa qubuurta ziyaarashadeedu inay bannaan tahay, mustaxab tahay, wahaakada. Ayib, waxaa kaloo xadiidka ka muuqda oo loo deliishanayaa ruux aan islaamnimada ku dhimanin in qabrigiisa la ziyaaran karo, yani gaalnimo ku dhintay. Leanna nebiga sal lla lay waslam hooyadii waxaa loogu diiday inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, bimacnaa waxay ku dhimatay diin aan islaamnimo ahayn. Nebigana waxaa loo diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyada iyo dadka la midkaa markuu damcay inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, waa loo diiday.
Fii muxuu ahaay aakhiri suurati tawba inahayd baan malinaya, soo maaha? Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Nebiga iyo dadka ahluliimaanka ma habboono umana bannaano waay dad gaalnimo ku dhintay markay ogaadeen kadib inay gaalnimo ku dhinteen inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan. Markaasaa waxaa laga jawaabay oo Nebi Ibraahim baaba aabbihii Ilaah u dembidhaaf yidhi oo gaal ahaaye. Si aan taa loo xujaysanin baa aayadda haddana la daba dhigay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lillahi tabara'a minh. Marka Nebi Ibraahimna ma xujaysan kartaan, warku waa xidhan yahay. Marka ruux gaalnimo ku dhintay Ilah u dembidhaaf lama dhigi karo. Ayib, laakiin sida xadiidka ka muuqata, qabriga gaala, qubuurta gaalada waa la siyaaran karaa. Sidaasayna culimo badanoo Imaamu Nawawi ay ka mid yihiin u deliishadeen xadiidka. Qubuurta la siyaaran karo kuwa muslimiinta keliya ma aha ee qubuurta gaalada xataa waa la soo siyaaran karaa. Qubuurta gaalada marka la siyaaranayo maxaa loo siyaaranayaa? Waay macno kale loo tegi maayo, iyaga loo ducayn maaye, laakiin waxaa laga soo faa'iidayaa fa innaha tudakirukum alaakhira, aakharay idin xusuusino. Ruuxan adduunyada kula joogayee dhintay markaad qabrigiisa aragto, ama gaal ha aada ama muslim ha ahaadee, geeri iyo aakhara inaad xusuusato kugu bixinaya. Intaa way faa'iidayn, laakiin intaa wax ka badan maya. Laakiin qubuurta muslimiinta ziyaaradooda macno intaa ka fara badan baa iyo maqsad intaa ka badan baa loo tegaya macna saan u tegi doonno oon tilmaami doonno. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay waslam, bal waxaaba jiraba xadiis nebiga ka sugan sal lay wasalam oo uu ku yidhi nin saxaabada ka mid ah: meel alla meeshaad ku aragto gaal qabrigiisa fabashirhu binnaar, buu ku yidhi. Oo uu yidhi nebigu arrin aadi culus buu isaaray buu yidhi. Qabri gaalba haddaad soo marto naar ugu bishaaree. Waa inaad tidhaahdo abshir binnaar, naar ku bishaarayso. Yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, muxuu ahaaye diinlaawo ha noqdo, mulxid ha noqdo, wahaakada. Maxaa yeele marba hadduu gaalnimo ku dhinto shaki kuma jiro inuu naar gelayo, shakina kuma jiro inuu ku waarayo. Ma aha masale shaki geli kara maaha. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku lacana wuxuu lacanaday zuwaaraati alqubuuri, dumarka qubuurta aad u siyaarta oo siyaarada qubuurta badiya ayuu nebigu lacnaday sal lay slam. Rawahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah watirmidi wasaxaxa, wuuna saxiixiyey. Xadiidkaasi shaahid buu leeyahay, sanadkiisu waa xasan. Shaahid buu leeyahay xadiidu Xasaan ibnu Thaabit cinda Ibni Abi Shayba waibni Maajah walxaakim, oo isagana sanadkiisu dacfi ku jiro laakiin shaahid noqon kara baa yaa xoojinaya, oo isaguna ku yimid lafdiga ah zuwaaraat, kuwa aad u siyaarta qubuurta. Ayib, waxaa kaloo u markhaati kacaya lafdigaas xadiidu Ibnu Cabbaas, isagana alfaaddiisa qaar ka mida waxaa ku yimid zuwaaraati alqubuur, lafdi kalena wuxuu ku yimid zaa'iraati alqubuur. Waan soo marnay sooma? Marka lafdiga zaa'iraad ah waa daciif, waa kaan soo sheegnayoo waxaa la gooni noqday nin la yidhaahdo Saalix mawla Ummihani oo daciif ah. Amaa zuwaaraadka isagu shawaahid buu leeyahay, waana sugan yahay lafdigaa, way lafdiga sugan. Maxay macnahaan ku kala gedisan yihiin? Lafdiga zaa'iraadkaee daciifka ah wuxuu diidayaa aslu ziyaarati alqubuur, dumarku qubuurta maba siyaaran karaan, asalka ziyaaradoo dhan buu diidaya oo dumarka u diidaya, waa daciif, macnahaasi waa daciif. Kan oo zawaaraadka ana waa siiqatulmubaalaqa oo waa badsiguu diidan yahay. Asalka ziyaarada ma diidayo, laakiin wuxuu diidayaa badsiguu diidan yahay, inay ziyaarada badsadaan. Lafdiga marka ziyaarada inay badsadaan diidaya baa sax ah oo sugan, lagana fahmayo asalka ziyaarada inay siyaaran karaan, laakiin inay badsadaan oo ku noqnoqdaanoo taasuu diidayaa macnaha. Ayib, waan soo marnay meel kale, xagga hore aan kusoo marno, saasoo kale usoo sheegnay. Xadiidkaasi marka wuxuu sheegayaa oo tilmaamayaa In ay dumarku mafhuumkiisuna waa inay dumarku siyaarada aan badnayn qubuurta siyaaran karaan. Mantuuqiisuna waxa weeyaan siyaarada faraha badan ee dumarka inay xaaraan tahay oo lacnad ka dhalanayso. Sidaasaa macnaha xadiiska ku cadiya. Wa can Cabdillahi bni Abi Mulayka ana Caaishata radi allahu tacaala canhuma aqbalat, way soo qaabishay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, min almaqaabiri, xagga xabaalahay ka soo qaabishay, qubuurta xaggeeday ka timid iyadoo socoto. Fa qultu lahaa, markaasaa waxaan ku yidhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, min ayna, xaggee baad aqbaltii ka soo qaabishay, xaggeed ka timid, dhankeed nagaga timid? Qaalad, waxay tidhi: min qabri akhii Cabdiraxmaan, walaalkay Cabdiraxmaan qabrigiisa xaggiisaan ka imid bay tihi. Cabdiraxmaan ibn Abibakar waa. Fa qultu laha, markaasaa waxaan ku idhi: alaysa miyuusan ahayn kaana miduu ahaa, alaysa kaana miyuusan ahayn nahaa mid uu reebay rasuululahi sal lay slam can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaaradooda? Miyuusan nebigu ziyaarada qubuurta reebin? Adiguna walaalkaa qabrigiisii baad hadda ka socota. Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa, way jirtaa inuu nebigu reebay. Kaana wuxuu ahaa naha mid reebay rasuulku can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeeda, uma kadibna amara, wuu amray, biziyaaratiha, siyaaradeeda wuu amray. Ha, way jirtaa in horay mar la reebay, haddana waxaa ka dambaysay inuu nebigu amar bixiyey oo siyaarta yidhi. Adiga taa dambaa kaa maqan marka. Ha, nahyigii horaad joogtaa, laakiin amar dambaa jira. Ayib, waxaa wariyey Alahram, Abubakrin Alahram baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey. Sidoo kale waxaa soo saaray Xaakim, dariiqiisa waxaa ku wariyey Ibn Maajah. Ibn Cabdilbar fi Tamhiid ayaa isaguna warinaya. Waxaa saxiixiyey xadiidka alimaamu Dahabi iyo Sheekh Albani iyo Xaafid Albuusiri. Sidoo kaleet Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid, wuu sugan yahay marka. Ayib, xadiidkani wuxuu faa'iidaynayaa marka waa Caaisha fahamkeediiyo ficilkeeda wey in ay dumarku qubuurta siyaaran karaan. Caaishana walaalkeed qabrigeeda intay soo siyaaratay inay ka soo noqoto, una daliishatay arrintaa ay samaysay nebiga amarkiisii uu yidhi qubuurta siyaarta. Maxay daliishanaysaa marka? Cumuumka ah qubuurta siyaarta rag iyo dumar lama kala qaadin. Mar haddii nabigu amray, awaamirta sharcigu asalkeedu rag iyo dumar bay u taallaa haddaan la helin wax kala qaadaya oo daliil iyo nas ah. Ayib, waxaa sidaa xoojinaya inay dumarku qubuurta siyaaran karaan xadiid kale oo dheer oo Caaisha radi allahu tacala oo Muslim soo saaray iyo kayrkii, xadiida Caaisha. Waa xadiidka dheer ee habeen habeenada ka mida nebiga sal lay slam intuu guriga soo galay qolkeedii oo uu la seexday, markay iyadii gam'day uu is yidhi way seexato, way gam'day, ayuu intuu kabihiisii qaatay buu yuu baxay. Caaisha markaa way soo jeedaa, si tartiibuu kabaha u qaatay, si tartiibuu u baxay, shanqar la'aan ah, iyada inay toostuu diidanaa, ayadiina malaha way soo jeedaaba. Bas nebigiioo tartiib u baxay markay aragtay baa waxaa gashay tuhmo ah dumarkiisii kaluu u sii socdaa. Bas ayaduna intay labiskeedii iyo maryaheedii qaadatay bay ka daba dhaqaaqday. Way dabagashay, way dabagashay, way sii fiirsataa, way sii fiirsataa. Suu sii socday qubuurtii muslimiinta ee Baqiic buu galay. Marka wuu istaagay, gacmuhu kor u taagay, wuu duceeyey, duca aad u dheer. Ayaduna intaa way sugaysaa, meel bay taagantah. Markuu ducadii dhammaystay buu markaa soo gadoomay. Markay aragtay nabigoo soo gadoomay bay soo hor orday. Marka way ka soo hormartay. Waxay leedahay markuu soo yaro tillaabsadana waan tillaabsadaa, markuu tartiib socdona tartiib baan u socdaa. Ayadoo neef tuuraysa bay qolkii uga soo hormartay. Nabigu markuu soo galay sal lay slam iyadoo neef tuuraysa, na Caaisha, maxaa kugu dhacay? Neef tuurkani muxuu yahay? Dhib male bay tiri, rasuul Allah, wax dhiba ma jiro. Haddaadan ii sheegin bay tiri, yuu ku yidhi, allihii caliimulkhabiirkaha baa ii sheegaya, ogow. Markaasuu warkii caddaysay. Ila hadda ka hor baa la fashilmayoo qisadii waxaad garanaysaan, Suuratu Taxriim soo garan maysaan, naba'aniy alcaliimu alkhabiir. Marka waa la sheegay hadday sheegi weyda. Markaasay tii, rasuul ilaahay, sidanaa jirtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka baqday ilaahiyo rasuulkiisu inay jawr kugu sameeyaan?
Markaasay tiri, oo Rasuul Ilaahay, waxaan samaynaynaa Alla mana ogyahay? Haabuu ku yidhi. Xadiisku xadiiskaa dheer wey. Markaasaa waxay tidhi, Rasuul Ilaahayow, qubuurta haddaan tago maxaan dhahaa? Haddaan qubuurta siyaarto maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam, waxaad tidhaahdaa: assalaamu cala ahli addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun. Haddaad qubuurta siyaarato sidaa dhe buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku cad yahay marka in Caaisha nebigu u oggolaaday qubuurta siyaaradooda. Midda labaadee waxay dhihi lahaydna nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana adilada loo deliishado inay dumarku qubuurta siyaaran karaan. Ayib, waxaa isla adiladaa ka mid oo daliil u noqon karaya xadiidkii fii saxiixayn isaguna ku yimidoo nebigu wuxuu soo maray haweenay ilmo ka dhintay qabrigiisa ag taagan oo ooyeysa. Xadiiskaan soo sheegnay, nebigu ku yidhina sabir oo Ilaahay ka baq, oo ay dhihi jirtay, warniyow, waxa kugu dhacay igu dhacay baan kugu dhicinaya, dhaaf. Xadiiskaan soo marnay, inama asabru cinda asadmati aluula. Marka nebigu sal lay slam islaantan qabriga ag taagan, naakaca qabriga ka agtag ma dhihin. Waa soo siyaaratay, meeshay timi, waana ooyeysa meeshaa. Marka nusuustaasi waxay faa'iidaynaysaa inay dumarku qubuurta ziyaaran karaan, waana madhabka loo badan yahay. Ayib, riwaaya can Imaam Axmed iyo Xanaabilada qaar ka mida iyo culimo kalaa diidan oo waxay leeyihiin waa xaaraam. Waxay deliishanayaan adilo ama daciif ah ama dilaaladeedu aynan xoog badnayn. Sidaas daraaddeed sida sawaabkaa way booqan karaan oo qubuurta way siyaaran karaan, laakiin waxaa sharti ah waa in fitna aamin laga yahay. Wixii shareecadu diiday oo qaylo iyo oohin iyo inay la yimaadaan fitnada waa in aamin laga yahay. Ayib, mas'alada labaadna waa xadiiskii kan ka horreeyey miduu baraarujiyeyo, waa inaynan badsanin siyaarada qubuurta, oo iyadana waxaa ku fadhiya lacana allahu zuwaaraati alqubuur. Sida Imaamu Qurtubi iyo Sheekh Albaniya ay leeyihiin, waxa xaaraamteen la oggolayn waa badsiga inay dumarku ku noqnoqdaan ziyaarada qubuurta, laakiin mar iyo wakhti aan badnayn iyo ku noqnoqosho la'aan way siyaaran karaan. Saasay masaladu u xoog badan tahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, ataa wuxuu yimid almaqbarata, qubuurta ayuu yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: assalaamu calaykum, nabadi korkiinna ha ahaato, daara qawmin, qowm daarteeday. Yaa daara qawmin waa dad deegaankoodii iyo daartoodii, dadkaasoo mu'miniina mu'miniinahu. Wa innaa annaguna in shaa allahu, hadduu Alla doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idinsoo haleelayaanu nahay. Meeshanun baannu annaguna u soo soconnaa, waa idin daba joognaa wa. Waxaa wariyey xadiidka Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Ayib, wuxuu tilmaamayaa ducada lagu ducaysanayo marka aad qubuurta tagto oo siyaarato. Saasaa loogu ducaynaya iyagaa loo ducaynaya: asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun. Tii xadiiskii Caysha haddaan sheegaynina, assalaamu calaa ahli diyaar, daarahan iyo deegaamadan dadka deganow korkooda salaami ha ahaato, waa idin salaamaynaa, oo mu'miniin iyo muslimiin ah, min almu'miniina waalmuslimiin. Wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, Allah u naxariisto kuwa hormaray oo innaga inaga mid ah iyo kuwa dambeeyaba. Wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, iyaduna waa sidaas. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Caaishata milahu, xadiidkan mid la mida, milu xadiidkan mid la mida. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: allahuma laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum, Ilaahuw ajirkooda ha naga qadinin, gadaashoodna hana fitnaynin. Riwaayada Axmed ee ziyaadadaa wadata waa daciif, oo sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Shariik ibni Cabdilaahi Alqaadi oo daciifa baa xadiidka sanadkiisu ku wareegaya. Ayib, kitaabkan aan hayo wadaadkan muxuu ahaye, Xallaaq, Maxamed Subxi Xasan Xallaaq, xadiidka cilladiisa wuxuu ka dhigay Caasim ibnu Cubaydillaah oo daciifa ku jira, laakiin sida sawaabkaa isagu mutaabic buu leeyahay. Ee cillada xadiidku Caasim ibnu Cubaydillaahi ma ahee, cillada xadiidku waa Shariik ibni Cabdillaah. Saas daraaddeed waa daciif, ziyaadadan Axmed waa daciif. Wa can Buraydata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa Yucallimuhum mid bara saxaabada, idaa goortii kharajuu ay baxaan ila almaqaabiri, xabaalaha iyo qubuurta xaggooda markay u baxaan, an yaquula inuu yidhahdo qaa'iluhum midkooda dhahaya: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha allaan weydiinaynaa, lanaa annaga iyo walakum idinka alcaafiyata, caafimaad iyo cafi yaan idiin weydiinaynaa wey macnaha annaga idinkaba. Rawahu Axmed baa wariye wamuslim wabnu Maajah. Sidaasaa marka loogu ducaynayaa dadka muslimiinta ee qubuurta ku jira. Waxaynu fahnay marka qubuurta waxaa loo siyaartaa oo loo tagaa in adiga aad manaafacaad soo hesho, dadka muslimiinta ee meesha ku aasanna aad yacni wax weeyaan iyagana wax manaafacaad u ah aad Ilaahay u weydiiso. Adiga maxaad u aadaysaa oo la soo laabanaysaa? Adiga waxaad kala soo noqonayso waa qalbigaagu inuu dabco, fa innaha turiqu alqalba wa tudmicu alcayn, ishu inay ilmayso oo qalbigu jilco oo geeri iyo aakhare aad ku xusuusato. Macnaha adiga aad kala soo noqonaysa kaa isagaa waa wax intaa ka badan oo qabriga inaad wax weydiisato, ruuxa dhintay wax ka raadsato, camalka aad meeshaa ku samaynayso aqbalka uga dhow yahay meelaha kale markaad ku samaynayso, ku tawasusho, carro ka soo qaadato, ismarmariso, barakaysato, waxaasoo dhan waa khaldan yahay. Waxaad u aadi inaad aakhara ku soo xusuusato kow. Qodobka labaadaad u aadi waxa weeye inaad dadkan dhintay iyaga u soo ducayso, iyaga laftoodii wax anfacaya inaad Ilaahay u weydiiso. Ama in iyaga manaafacaad laga raadsado, taasi waa gaalnimo, shirki cad wey taa iyada. Waana masaladan soo tilmaannayoo shareecadu meel cad ay ka istaagtay waay. Qolyahan dariiqooyinkaana lagu ibtileeyey, ummaddiina ay diintoodii ku kharribeen. Yacni wax weeyaan in dad dhintay wax laga raadsado, iyaga laftoodaba macnaha xaalkoodaba Ilahay ogsoon yahay. Ilaan ruuxa dhintay waa kaan marar badan soo sheegnayo, si kastoo malaheennu u fiican yahay oo adduunka intuu joogay uu ruux fiican inoola ahaa, haddana Ilaahay agtiisa waxa uu yahay Allahu aclam, Allahu aclam. Ninkan aad leedahay waa weli duula oo waxbuu kala tuuri jiray, inuu cadaabo yahay baa dhici karta. Adiguna qabrigiisa aad dul taagantood leedahay war waxisiiyo, war muxuu wax ku siin, isagii baaba kadeedanay. Haddana ducadan baryadan aad baryayso isagii bay sii kadeediya, waatan xalay soo marnay, isagii baa su'aalaiyo wax ku imaanayaan weydiisagan aad wax weydiisanayso. Marka qaybtaasi waa qaybta muxaramka ah, waana mas'alada la doonayo inay noo kala caddaato. Ziyaarada qubuurta la ziyaarto ziyaara mashruuca iyo ziyaara mamnuuca ay u qaybsantahay. Ziyaaro shareecadu ogoshahay iyo mid shareecadu diidday. Tii shareecadu diidday markii la yidhahdo war joojiya, wadaadadii waxay leeyihiin ziyaaradii baa la diiday. Markaasay axaadiistii ziyaarada sharcigaa ku soo aroortay bay deliishanayaan, waxay leeyihiin siyaarada dee nusuustanaa sheegtay, dee taad samaynaysa maaha iyo mid axaadiistu ka hadlaysa way kala gedisan yihiin. Middani waa tii la diiday, ta axaadiistu ka hadlaysana waa tan yacni waxa weeye qaabkaasi loo siyaaranayo. Marka in la kala ogaado wey. Waa kaan soo marnay tacsiyadu inay u qaybsanto mid mashruuca iyo mid mamnuuca, tacsiye shareecadu ogoshahay iyo mid aan shareecadu ogolayn oo aan bannaanayn. Wahaakada tawasulka, tawasul mashruuca iyo tawasul mamnuuca, shafaacada, shafaaco mamnuuca iyo shafaaco mashruuca. Wixii shuruud iyo qaab ay shareecadu u dejisay baa jirta. Haddaan qaabkii la ilaalinin mamnuuc buu noqonaya, xaaraan buu noqonaya. Marka sidaas weeyaan. Baabu maa jaaa wixii yimid baabuu yahay filmayiti, meydka ku yimid, ku soo arooray, meydkaasoo yunqalu la naqlinayo, la rarayo, aw amase yumbashu la faagayo, liqaradin ujeeddo darteed loo faagayo, loo naqlinayo, saxiixin oo saxiixa. Meydkii markuu dhintay in la qaado oo meesha uu ku dhintay inta laga qaado meel kale lagu aaso, ama ma ahe in qabrigiisa inta la faago lafihiisii ama la soo saaro meel kale lagu aaso oo qabriga loo bedelo, ujeeddada loo samaynayana ujeeddo sax oo shareecadu ogoshahay ay tahay, waa bannaan tahay wey. Ruux dhintay oo qabri galay, qabrigii ma laga soo saari karaa? Waa mid. Waa midda labaade, Intuu dhintay meeshuu ku dhintay ma laga qaadi karaa, meel kale ma lagu aasi karaa? Labadaa masalo wa. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: ata nabiyu, nebigu waa yimid sal lay wasalam, Cabdallaahi bnu Ubayin buu u yimid bacdamaa dufina, markii la aasay kadib. Fa akhrajahu, nebigu waa soo saaray. Fa nafatha fiihi, wuu ku tufay ama wuu ku afuufay, min riiqihi, candhuuftiisa xaggeeduu kaga afuufay oo ku tufay. Wa albasahu, nebigu wuu marasheeyey, qamiisahu, qamiiskiisiina waa u xidhay. Cabdulaahi bnu Ubay waad garanaysaa, waa ninkii ra'sulmunaafiqiinta ah, munaafiqiinta ninkii odayga u ahaa wey, madaxdooda ah. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, ataa waxaa yimid, ataa wuu yimid dee rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu u yimid Cabdullaahi bnu Ubay bacdamaa udkhila, markii la geliyey kadib, xufratahu, godkiisii. Ayib. Fa amara, markaasuu nebigu amray, bihi isaga, fa ukhrija, waa la soo saaray. Bimacnaa markii godkiisa la geliyey lagama wado carradii baa lagu rogay, ee intaan carradii lagu rogin laakiin yacni qabrigii la dhigay ayuu nebigu soo istaagay, markaasuu yidhi ka soo saara. Ayib. Fa ukhrija, waa la soo saaray. Fa wadacahu, nebigu waa dhigay sal lay waslam, calaa rukbatayhi, labadiisa low korkooduu dhigay. Fa nafatha, markaasuu ku afuufay, fiihi dhexdiisa, min riiqihi, candhuuftiisa xaggeeda, candhuuftiisa xaggeedu kaga afuufo ku tufay waa. Wa albasahu, wuxuu u xidhay, qamiisahu, qamiiskiisiina waa u xidhay. Faallaahu, alle ayaa aclamu og buu yidhi Jaabir. Jaabirka xadiiska warinaya, allaahu aclam, allaa og buu yidhi. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa xikmadda ku jirta asagoo munaafiq ah inuu nebigu soo saaro qabriga oo uu ku tufo oo haddana maradiisii u xidho, xikmadda ku jirta allaa og buu yidhi. Faallaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, laakiin anugu intaasaan hayaa waay. Laakiin muxuu nebigu u sameeyey, xikmadda ku jirtay, munaafiq buu ahaa iyo hawshaasi hawlaan garanaya ma aho. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bin Ubay kasaa mid marasheeyey buu ahaa Cabbaasan Cabbaas, qamiisan qamiis ayuu marasheeyey. Ayib. Qaala Sufyaan mid halkaas ya Sufyaan ha maxaa ka wadaa? Wa kaana kasaa Cabbaasan qamiisan wuxuu ka wadaa, waxaa jirtay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabsaday dagaalkii Badar. Marka isaga oo maxbuus ah oo arradan ayaa magaalada la keenay. Cabdulaahi bnu Ubayigan oo munaafiqa ahaa ayaa marka mare uu lahaa ayaa nebiga adeerkii markaa la siiyey. Marka wuxuu ka wadaa, marka waxaa dhici karta nebigu maradiisa uu kafanta uga dhigay inuu uga abaalgudayo maradii uu adeerkii siiyey, Cabbaas maradii uu siiyey Beder kadib, mashaa inay abaalgud ka tahay baa dhici karta. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad buu dhanka abaalgudka ugu fiicnaan jiray. Ilahay amarkii ciddii abaal u gasha, xataa gaalba ha noqdee, abaalka nabigu waa ilaalin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh, lianna xusnu alcahdi min aliimaan, xadiis baa ahaa, yacni inaad ballanka iyo wanaagga dad kuu galaan iyo ilaaliso iimaankay ka mid tahay. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa kasaa, Cabdulaahi wuxuu ahaa kasaa mid yani marasheeyey Cabbaasan qamiisan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, waa ruwaadda xadiiskee, fa yarawna waxay arkayaan ana nabiya nebigu sal lay waslam, yarawna waxay ictiqaadinayaan way, ana nabiya nebigu sal lay slam albasa inuu u xidhay Cabdallaahi qamiisahu, Cabdulaahi bnu Ubay, mukaafa'atan abaalmarin darteed, bimaa sanaca wixii uu adeerkii ku sameeyey iyo maradii uu siiyey abaalgud uu uga abaalgudayo darteed uu ka abaalmarinayo. Rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiidba Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Ayib. Taasi waxay marka sababtii bay sheegaysaayo xikmadda inay ahayd abaalgud uu nebigu u abaalgudahayay, munaafiqba ha ahaadee. Ayib. Axmed iyo Nasaa'i iyo waxay warinayaan in uu wiil uu dhalay Cabdulaahi bni Ubay oo Cabdulaahi la dhihi jiray, Cabdulaahi bni Cabdilaahi bni Ubay la dhihi jiray, saxaabi fiican ahaa, ayaa nebiga u yimi sal lay slam markii aabbihii uu dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, in lam ta'tihi lam nazal nucayaru bi haada, haddaadan aabbe imaanin aaskiisa oo aadan muxuu ahaay sidaa yeelin, carruurtiisii baanu nahay, weliganna ceebna lagu ceebeeyay noqon doontaa.
Aabbahood nebigu aaskiisii kama qaybgelin. Arrintaasi ceeb weligan aan naga hadhin bay noqon doontaa. Saas daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad timaado. Inuu sidaas nabigu ku yimi sal lay waslam. Isla Bukhaari wuxuu warinayaa, kitaabuljanaa'is ku warinayaa, ee inuu wiilku ku yidhi nebiga sal lay waslam, rasuul ilaahay oo aabbahay marada jidhkaaga u xigta, maradaa iyada ah yacni waxa weeyaan u xidh oo ha lagu kanfo, oo nebigu codsigaa ka oggolaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka labadu way suroobi kartaa, labadu wax suroobi karoo. Ninkan saxaabigee uu dhalay isagu munaafiqba ha ahaado, laakiin ninkan saxaabigee uu dhalay ee qiimaha badan inuu nebigu qalbigiisa ku ilaalinayay, inuu isla markaa haddana uga abaalgudayey adeerkii arrintuu uu sameeyey, labaduba way dhici kartaa bimajmuuci alamrayn inuu sidaa u sameeyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, oo su'aal kalaa imaanayso, nebiga sal lla lay waslam waa kii loo diiday oo la yidhi walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, hana ku tukanin, qubuurtoodana ha tegin baa munaafiqiinta laga hadlay, gaaladuna waa ka sax jiraan. Waxaa la dhahayaa marka aayaddaasi waxay soo degtay aaska Cabdulaahi kadib. Markaa kadibna nebigu munaafiq iyo gaal aaskooda kama qaybgelin, laakiin intii ka horraysay waa loo oggolaa. Oo waa kii la yidhi sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Waa kii markuu Cumar ku dhagoo yidhi rasuul ilaahayow seed ugu tukani nin munaafiqa? War Cumarow, ilaahay baa khiyaar i siiyey, idaa yidhi, khiyaar baan haystaa, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ilaahay baa khiyaarkaa i siiyey, bal inta khiyaarkaa la ii diiday hala gaadhay, laakiin idaa. Marka masaladu saasay ahaydoo nebiga markaa looma diidina, waa loo oggolaa, laakiin diidadu dibbay ka timid, diidadu dibbay ka timid. Saas way macana. Ujeeddada hadda meesha loo keenay waxa weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Cabdulaahi bni Ubay markii qabriga la geliyey kadib ayuu ka soo saaray oo yimid, laakiin waa intaan carrada lagu rogin. Marka meyd qabriga la geliyey, qarad iyo ujeeddo saxiixa ama kafanta ama salaadii ama ujeeddo uun in loo soo saaro, ujeeddo shareecadu ogoshahay ayay u deliishanaya macnaha. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi amara wuu amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray biqatla Uxudin, Uxud raggii lagu laayey, an yuradduu in la celiyo ilaa masaaricihim, meeshii lagu laayey in loo celiyo. Ayib, wa kaanuu waxayna ahaayeen nuqiluu kuwa la raray ila almadiinati, Madiine xaggeeda loo raray. Yacni markii la laayey raggii inta la soo qaaday baa magaalada Madiina loo soo qaaday. Kadibna nebigu wuxuu amray soo celiyoo meeshii lagu laayey oo dhinacoodu dhacay halkii ha lagu soo celiyo, halkii ha lagu aaso macnaha. Rawahu lhamsatu waa wariyey wasaxaxahu Tirmidi. Ayib, waxaa xadiiskani faa'iidaynaya meydkii oo amwaaddii shuhadadii Uxud oo inta la qaaday meeshay ku dhinteen laga qaaday, magaalada loo sii qaaday si loogu aaso, nebiguna amray in la soo celiyo. Sababtu waxa weeye shuhadada meeshay ku dhintaan baa inta badan lagu aasa. Marka naqligaasuu hadda u deliishanaya, qaadidaasi la qaaday unbuu u deliishanaya. Wacan Jaabirin qaala wuxuu yidhi dufina waa la aasay maca abii aabbahay la jirankiisa rajulun nin baa la aasay. Falam tatib ma aynan diib noqonin nafsii naftaydu, lam tatib raalli kumayna noqonin nafsii naftaydu. Uxud raggii lagu laayay buu ka mid ahaa, yacni Cabdullaahi bnu Xaraam. Ayib, Jaabir aabbihii. Marka waa kaan soo marnayoo rag badan bay ahayd, ilaa 70meeya meesha lagu dilay. Nin walba in qabri gooniya loo qodo marka waa adkaatay. Nebigu marka isla aasa buu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Cabdulaahi bni Xaraam oo Jaabir aabbihii ah iyo nin kaleetaa la ysla aasay, Camr ibnu Jamuux la dhihi jiray. Labadaasa hal qabri la wada geliyey. Mar dambuu marka Jaabir wuxuu leeyahay falam tatib nafsii, naftaydu raalli kuma noqonin inuu aabbahay nin kale la aasnaado oo qabriga kula jido, xataa akhrajtuhu ilaa aan soo saaray fii qabrin qabri calaa xidatin gooni ahaantiisa. Intaan soo saaray baan qabri gooni u sameeyey oo meel gooniya ku aasay. Rawahu lbukhaariyu baa wariy wanasaa'iyu. Xadiiska yani waxa weeyaan alfaadiisa qaar ka mida ka sii cado, markuu aabbihii qabriga ka soo saarayo 6 bilood kadib bay ahayd. 6 bilood isagoo aasan ayuu qabrigii qoday, markaasuu soo bixiyey. Weliba wuxuu leeyahay faidaa huwa ka yowmi wadactuhu, ha Yacni maalinkii aan qabriga dhigay oo kaluu la mid yahay. 6 bilood kadib wax iska beddelay ma jiro. Allaahuma wax yar oo dhegtiisa ah, dhegtaa wax yar ka gaadheen buuhi, laakiin sidiisa kale in maanta qabriga la dhigay baad mooddaa. Sidaasuu ku soo saaray. Yacni wax weeyaan, Ilaahay baa ilaaliyo. Muxuu ahaayey, waxaa jira dad fara badan oo dhulka aan loo oggolayn inay cunto, sida rususha iyo ambiyada looma ogola jidhkooda inay carradu cunto. Dad noocaasoo kale marka waa jiri karaan. Ayib, wuxuu leeyahay sidoo kaleeto Axmed wuxuu warinayaa, Abu Qataada ayuu ka warinaya, wuxuu leeyahay Camr ibnu Jamuux iyo nin kaleetaa laysla aasay maalintii Uxud. Nebigu waa amray oo hal qabri baa laysla geliyey. Kadibna wuxuu sheegayaa Xaafid Ibnu Xajar, ninka la yidhaahdo Ibnu Isxaaq, maqaasidiisa inuu ku keenay labadaa nin markii laysla aasay qabrigoodii baa waxaa ku furantay il biyo ah. Markaasaa la soo saaray maadaama biyo ku furmeen oo meel kalea lagu aasay. Ayib, axaadiistaasi marka waxay faa'iidaynaysaa. Walimaalikin dhe Maalik waxaa u sugnaaday fi lmuwaai, muwaaa waxaa Muwaaa dhexdiisa ugu sugnaaday annahu isagu samica inuu maqlay hayra waaxidin, hal wax ka badan oo yaquulu leh anna Sacd bna Abi Waqaasin wa Saciid bna Zaydin, labadaa ninba, maataa way dhinteen, bilcaqiiqi, caqiiq bay ku dhinteen. Caqiiq waa tog, tog magaalada korkeeda mara waay. Fa xumilaa, markaasaa loo xambaaray, ila almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda loo soo xambaaray. Wa dufinaa, waana la aasay, bihaa, iyadaa lagu aasay. Caqiiq waa togga hadda magaaladu dhex maraa, kor buu ka yimaadaayo dhanka muxuu ahaaye Dalxulayfa meeshan laga xarmado agteeduu soo maraa, kadibna Jaamaca Alislaamiya horteeduu maraa, kadibna hoos buu u daadegaa. Marka Waadi Alcaqiiq waa tog hadda magaalada ka mid a, lakiin magaalada markaa wuu ka baxsanaa. Meeshaasaa macnaha wax weeye ay ku dhinteen, waa la keenay, waa la soo qaaday. Walisaciidin, Saciid waxaa u sugnaaday, Saciidin Mansuur wey, fii sunanihi can Shurayx ibni Cubaydin Alxadrami ana rijaalan, rag ayaa qabaruu way aaseen, saaxiiban, saaxiib bay aaseen oo lahum iyaga u sugnaaday, saaxiibkaasoo lam yughasiluuhu ayna dhaqin, walam yajiduu aynan helin lahu isaga kafanan, kafanna aynan u helin, mana aynan dhaqin, kafanna waa u waayeenba. Uma kadibna laqow waxay la kulmeen Mucaada bna Jabalin bay la kulmeen. Fa ahbaruuhu, warkii bay u sheegeen, nin saaxiibkanna ah mana aanaan dhaqin, kafanna waa u weyna, waa iska aasna. Fa amarahum, markaasuu amray an yukhrijuuhu inay soo saaraan. Fa akhrajuuhu, way soo saareen, min qabrihi, qabrigiisii bay ka soo saareen. Uma kadibna ghusila, waa la dhaqay, wa kufina, waa la kanfay, wa xunnita, waa la udgooneeyey. Uma kadibna sallaa calayhi, wuu ku tukaday ama waa lagu tukaday, sulli calayhi. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka labada xadiidba, xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa meesha meydku ku dhintay in laga qaadi karo, meel kale la geyn karo. Xadiistii hore ee qisada Jaabirna waxay tilmaamaysaa meydka in qabriga laga soo saari karo liqaradin saxiix. Oo qaradka saxiixa waxaa ka mid a maalan sida Jaabir sameeyey, saxaabadii wax ku inkiray ma jiro, wuu sameeyey, laakiin wax ku diidoo saxaabadii ma jiro. Marka qaradka saxiixa waxaa ka mid a maalan inuu dad kale la aasan yahay, inaad qabri gooniya u qodo ood ku aasto, waa qarad saxiixa. Waxaa ka mid noqon kara maalan oo qaradka saxiixa ka mida in maalan xoolo lala aaso. Maydkii waa la aasay, kadibna waxaa la yidhi dahab buuba watayba markii la aasay. War dahabkii ha laga raadiyo, xoolaha meesha ku dayacane, waa la qufi, xoolihii baa lagala soo bixi, kadibna carrisaa lagu celina. Waxaa ka mida maalan oo qaradka saxiixa ka mid noqon karaya inuuba qabrigii biyo galaan, wixii la heli karaa la soo saaraya, kadibna meel saxiixa lagu aasaya. Wahaakada soo saaridda iyo meel kale in lagu aasaayo dhibaato ma leh hadday jirto sabab sharciyoo keenaya hadduu jiro. Ama hadduusan sabab sharciya jirin, asalku waxa weeyaan inaan qubuurta la faragelinin oo aan la qodin oo meydka meeshiisa loo daayo, saasa asal. Ayib, asbaab sharciya laakiin waa loo soo saari karaya. Fuqahaduna waxyaalo fara badan bay sheegaan, waxyaalo fara badan bay sheegaan oy ka mid tahay muxuu ahay maalan haddii maalan laga shakiyo war ruuxu ma dhintay mise ma dhiman, isagoon la hubinin baa la yska aasay, waa la qodi karaa. Haddii laga shakiyo maalan islaantu uur bay lahayd, iyadu dhimatay, laakiin ilmuhu ma nool yahay mise ma noola, si loo xaqiijiyo waa la qufi karaa.
Wahaakada qarad sharciga waa loo samayn karaya. Ama masalada naqliga oo in ruuxa meesha laga qaado uu ku dhinto meel kale la geeyo, iyadana asal ahaan asalku waa meeshuu ku dhintay in lagu aaso. Waanan soo marnay inuu nebigu yidhi janaasada dedejiya, soo ma? Qaadidda la qaadaya meel kaloo loo sii qaadaya waxay ka hor imaanaysaa dedejiya. Laakiin wixii aan meel fog ahayn, magaalada darafkeeda meel aan ka fogayn oo markaa aan dib dhigaynin aaskiisa, dhib ma leh, iyaduna taasina dhibaato ma leh. Saas way macnaha. Ayib, qaradka saxiixa waxaa ka mid noqon kara oo meydka qabriga looga saari karo ama loo naqlin karo, meesha looga qaadi karo, waxaa ka mid noqon kara in laga boqo ama ficlanba ay jirtaba in qabriga loo dayn waayo, oo meelo badan sida dhacda qabrigii oo ruuxii uusan baabi'in ayaa inta la qodo baa cid kale lagu dul aasaya, khaasatan markuu dhulku cidhiidhi noqdo. Mana saxsana. Haddii ruuxa wakhti loo badinayo inay lafihiisii baaba'een oo waxba aysan ka hadhin, daruurana markaa ay timaaddo oo kan bannaanka yaalla meel kaloo lagu aasan la waayo, waa lagu aasi. Qabrigan baa loo qoday waana lagu aasay, laakiin waa markii lays yidhaahdo wuu baaba'ay. Dhulkuna waa kala duwan yahay, dabeecadda dhulku waa kala duwantao sannadaha ibni aadamku markuu dhulka ku jiro lafihiisu baaba'ayaana waxba ka hadhin way kala duwan yihiin. Dhulalka qaarkood 10 sano, dhowr iyo 10 sano, dhulalka qaarkood ka hor buu cunaya carradu ay dhulka cunaysaa macnaa. Marka dabeecadda carrada iyo dhulka ayaa kala gedisan. Marka taqdiirka noocaasoo kale hadduu ruuxu is yidhaahdo meydkan meesha ku jira ama meesha loo dayn waayaa oo xadgudub uuga boqo, markaa wuu saari karaa. Waxaa ka mida maalan meelaha qaarkood, waddamada qaarkood, dhulalka dadka lagu aaso waaba kiraba, khaasatan waddamadaas galbeedka ayaa u badan oo dhulkiiba dadku muslimiin waaba iska kiraba. Hadhow markuu wakhti gaadho oo wakhtigii aad kiraysatay uu gaadho, ama waa inaad kira kala bixiso, ama haddii kale muxuu ahay waa inaad meydkaaga la baxdo. Haddama kiron baad ku dawadi. Haddaad heli karto inaad saarto oo meel permanentiyo rasmi aad u heli karayso, waad saari, meeshaasaad gelinay. Marka aqraabta saxdee sharcigaabay ka mid noqon kartaa oo meydka looga saari qabriga looga saari karo ama loo naqlin karay ka mid tahay. Wahaakada maadaama Jaabirba keliya uu aabbihii u soo saaray, nin kaluu la aasan yahay, intaa darteeda uu aasay, intaa wixii ka sii muhiimsanna waa min baabi awlaa, waa ka sii xag jirsanta. Marka qaradka qarad saxiixa inuu yahay oo sabab saxiixo shareecadu ogoshahay hadduu yahay, markaasi waa la qodi karaa waana la soo saari karaa, ama markaasi lafihii ha noqdeen waxa hadhay, ama wax ka badan ha hadheen, ama ha cusboonaado ama yuusan cusboonaan. Kitaabu janaa'is baa inoogu halkaas, kitaabu zakaat baa halkaa ka bilaaban doona biidn illah. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.